أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون. ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون. حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون. Cashirkan cashirkii 141aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 44 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 75aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati almu'minuun. Aayadda 118na waa ku egyahay, kana mida min asuurati nafsiha, una dambaysa suuradda. Cashirka cashirkii ka horeeyey ayuu si toosa ugu xiran yahay. Waxa aynu ku jirnay as'iladii caqliga ahayd la weydiinayay mushrikiinta ee loogu dhugagalbinayey, xaqa lagu dareensiinayey, looga digayey say u gabsanaayeen. Marka macnihii baa socday. Kolkaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wax awooda oo tabar bashara oo suuragala qancintooda iyo ka dhaadhicintooda iyo usabridooda inuusan rasuulka la harin baa Eebba subxaanahu casa wajalla u qiray. Hase yeeshee wax shaqi ah oon iimaan loogu talagelin oon aakhira rumaysnayn inaan waxba la afmisi karin, wax la fahamsiin kara ayan jirin baa u dambaysay. Wa innaka latadcuuhum ilaa siraatin mustaqiim wa ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati can isiraati lanaakibuun. Inay iyaga waddadii caddayd ka leexanaya, isaguna uu waddo cad uu ugu yeeray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Usluubkuu isticmaalayeyna inuu qur'aanka ahaa, bal ataynaahum bidikrihim fahum can dikrihim mucriduun. Kolkaa laba qiimi oo gaara ayaa Quraysh qur'aanka u lahaa. Mid waxaa wey isagoo luqada yaqiineen ku soo degay, nin walaalkooda korkiisa lagu soo dejiyey, dalkoodiina lagu soo dejiyey, nubuwadiiyo risaaladuna ay iyaga ka bilaabatay. Taasi qiimi gaaray u ahayd. Qiimiga labaad ummadiiyo uunkay la wadaageen oo waxa la xusuusinayo qur-aanka suu u dhan yahay waa xusuus xaqa iyo wanaagga ayuu ku xusuusinaya. Kolka idinka sharaf gaara ayuu idin yahay, uunkoo dhanna wacdiyo waano ayuu u yahay. Kolkaa labadaa faa'iido oo la dareensiiyey, laakiin labadiiba ay dafireen. Bal ataynaahum bidikrihim fahum can dikrihim mucriduun, iyagii baa jeedsanaya. Arrimahaasa cashirkii u dambeeyey. Kolka aayadda macnihii markii lagula hadlayey ayaa weli soconaya. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi: walow goor raximnaahum, mushrikiinta aanu u naxariisanno oo wakashafna aan faydno maa bihim waxa iyaga ku sugano min durin dhiba, abaarta iyo colaadda iyo cudurka waxyaalaha lagu salliday haddaan korkooda ka qaadno, ilaahay waxaan dhibkaa idinka qaaday rumayn maayaan oo raaci maayaan, ee lalaju waa taagmayaan fii tughyaanihim, xadgudubka iyo kibirkiiyo qooqa ay ku sugan yihiin gudihiisa iyaga oo yacmahuuna ku wareega cadaysanayo. Oo waxa kan masaa'ibta imanaya iyo madaraadka iyo isbeddelka iyo xawaadista xoogaa cibriya caqli ayaa laga faa'iidaystaa, waayo aragnimo ayaa laga qaataa, wacdiyo waano ayaa laga fahmaa. Kolka iyagu waxay yeeli maayaan ee lalaju waa taagmayaan fii duqyaanihim, kibirka iyo dalaalka iyo xadgudubka ay ku sugan yihiin gudihiisa iyaga oo yacmahuun ku wareega cadaysanayo. Taana horaaba loo soo arkay. Walaqad waxaa dhaba akhadnaahum inaanu ku qabanay bilcadaab ayaanu hore ugu qabanay.
Oo hadda ka hor baa rasuulku abaaray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu 7dii sane abaartahay ee waqtigii Nabi Yuusuf dhacday toddoba lamida qoorta u geli. Kolkaasaan 7 sano ciri wax ka iman, dhulna wax ka iman, xoolaaleyna waa ahaayeen, xoolihii baa dhaafay, tijaarada jidadkii baa go'ay. Kolkaasay kabahay qabeen dib u dubteen oo u jumucdeen, xaarwalwaal iyo waxaan la cuninna cuneen, ilaa ay erge intay isku duween suubanaha ugu tageen Madiine yidhaahdeen ilaah hadduu ku soo diray qaraabada dhaqaalaynteeda iyo xidhiirinteeda ayuu kula soo diray, reerkaad ka dhalatay wixii reega gaashaanqaad ahaa dagaalkii baad ku dhammaysay, wixii carruur iyo haweenaha abaar iyo inkaar baad ku dhammaysay. Taasaa hadda ka hor horraysay. Markaasaa Eebba yidhi walaqad waxaa dhaba akhadnaahum inaanu Quraysh ku qabannay bilcadaab, cadaabuduwaa lagu qabtay, colaad iyo abaar iyo dhibaato. Fama stakaanuu ma ayan jilcin lirabbihim Rabbigood uma ayan jilcin, oo wamaa yatadaracuun iskuma ayan bihin tadaruca waxa wey ilmuhu markay baahan yihiin ay lugaha isaga kaa duubaan amay dangaar iyagoon baanayn bakaala yihiin inaad wax siiso oo markaa hadal dabacsan iyo oo hilisku labaan kaa daba wajiiqlayaan. Tadaruca marka waxaa la rabay hadday dhibaato timid inay Eebba isku bihinbihiyaan ku ooyaan allowna dabaadi yidhahdaan. Kolka famastakaanuu ma ayan dabcinoo ma jilcin lirabbihim uma ayan jilcin, wamaa yatadaracuun iskumana ayan bihinbihin Eebbe. Markii dambena arrimo adag baa lagu fuliyey, xataa idaa fataxna ilaa aanu furnay calayhim korkooda baaban baanu ku furnay daa cadaabin cadaabu saaxiiba shadiidin daran oo yowmulbeder ayaa lagu gafray. Kolkaasaa la laayay. Idaa goorta baab cadaaba ee daran lagu furay hum iyaga fiihi cadaabka gudihiisa ayay mublisuuna quusanayaan. Oo haddii xoogaa ictibaar iyo xujo la tuso raxmadeeba ilaylkeed bay ka quusanayaan. Idan quusashada la quustaana waa waxaan bannaanayn oo gaalnimaha. Wasadaqa allahu fii qowlih waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila daaluun. Kolka haddii Eebbe ciqaab iyo masiibo qoorta ku geliyo waxaabuu khayrkiiyo farajka dhow yahay markay dhibaatadu badato, marka Eebbe lagama quusto. Wasadaqa ashaaciru alxakiim fii qowlihi ilaahi lain cadabtanii alfa xujatin kun gaf oon galay haddaad ii cadaabto fa xablu rajaa'i minka laa yataqatac. Anoo kun gaf galay ood ii cadaabtay haddana rajadiiyo amalka aan kaa leeyahay mid go'aysaa maaha. Idan qofka mu'minkaa quus ma yaqaan, dhibaato heer kasta ha gaarto. Kolka alqanuutu ama alqunuutu min raxmati rabbi min alkufri, ilaah naxariistii laga quusta gaalnimo wey. Kolka idaa hum fiihi mublisuun, dhibaato yar hadday arkaan naxariis eebbay ka quusanayaan, mid damboo dhiman oo u timaada waa ka niya go'ayaan. Wixii la soo dhaqaalayn jiray ee naxariis hore ahaydna waa dafirayaan. Idan dabeecadda mu'minka lagu yaqaan taa ma aha. Wixii nicmaha ee uu soo maray waa ka mahadnaqaya, wixii dhibaataa ee ku yimaadna waa ku sabraya. Wasadaqa rasuul sala allahu calayhi wasalama fii qowlihi cajaban liamri lmu'min. Waxaa yaab leh oo mudan in lala yaabo talada qofka mu'minkaa. Ina amrahu kullahu khayr, amar mu'min ku yimid idaylkii khayr buu u yahay. In asaabathu saraa, khayr hadduu la kulmiyo barwaaqo, shakara fakaana khayra lah. Wain asaabathu daraa, bale hadday ku dhacdana sabara fakaana khayra lah. Walaa yakuunu dalika ila lilmu'min. Waqad sadaqa allahu subxaanah fii qowlihi qul lan yusiibana ilaa maa kataba allahu lana calayna maaha. Marka wixii inaga noo yimaadaa waa iska khayr. Kolkaa mu'minka quus ma yaqaan, amarka Eebbana raalli buu ku yahay. Haddii Eebba arrinta ku adkeeyo waa sabraya, ajir aan la koobi karin buu sabarkii ka helaya. Inamaa yuwafa asaabiruun ajrahum bigayri xisaab. Haddii barwaaqo la siiyana waa mahadinaya, ajri aan la koobi karin iyo jannuu ka helaya. Maa yafcalu llahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allahu shaakiran caliim. Iyagu markii dhib lagu qabtay waa quusteen, markay ladnaayeen waa kibreen. Walow gooraan raximnaahum u naxariisano gaalada mushrikiintii Quraysh oo wakashafna aanu ka dulqaadno maa bihim wixii iyaga ku sugnaa min durin dhibaataa, colaad hadday ahayd, cudur hadduu ahaa, Abaar hadduu ahaa wixii dhibee dul fuulay haddaanu ka qaadno alxamdulilah odhan maayaane lalaju waa taagmayaan fii tuqyaanihim mayac garoorkooda gudihiisa iyagoo yacmahun ku wareega caddaysanaya. Walaqad waxaa dhaba akhadnaahum inaan hore ugu qabanay bilcadaab, cadaab baanu ku qabanno. Fama stakaanuu ma ayan dabcin birabbihim wama ayan dabcin wamaa yatadaracuun, allana ma ayan baryin isumana dullay iskumana ayan bihin xataa idaa fataxnaa ilaa aan furnay calayhim korkooda baaban baanu furnay yaa cadaabin cadaabu saaxiiba shadiidin daran. Idaa goortaanu baabkii furnay hum iyaga fiihi cadaabka gudihiisa abay mublisuun ka quusteen can kulli khayrin khayr idaylkii waa ka quusteeno alla rajo kama ayle. Kolka alla qof ka quustay ma yaqaanba. Kadalik qofka hagartiisa ka aamin noqdayna ma yaqaan. Waxaa la rabaa kolka addoonka inuu bayna arajaa'i waalkhoof ku noolaado. Haddaad janno guddoonsatid ood ilaah ciqaabkiisii ka aamin noqotid, afa aaminuu makrallah falaa ya'manuu makrallah ina alqawmu alkhaasiruun. Kolka addoonka waa inuu bayna arajaa waalkhoof raxmad eebbana uu u hanqaltaago, ciqaab eebbana uu daa'iman ka baqow oo noloshiisuba ay noqoto bayna arajaa waalkhawf. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wahuwa waxaa macbuud xaqa eebbaa aladii allah anshaa abuuray lakum idinka asamca maqal baa eebba idiin abuuray saa wax u faa'iidaysataan mukallaf u noqotaan xil la idiin saaro. Markaa wacdiya waana la idinku jeheeyo amar iyo nahyi la idinku soo jeediyo ayaa waxaa laydiin abuuray asamca maqal walabsaara aragyaal. Kolkaa waa adawaadkii takliifka oo markuu qofka maqal iyo arag leeyahay iyo walafida saddexdaasaa muhiima. Laabyaal caafimaad qaba koladii qalbigii aad qabtid maqal iyo arag leedahay kolkaa mukallaf baad noqonaysa. Wasadaqa allahu fii qowlihi inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amsaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Mid wax maqla oo wax arka waxaanu uga yeelay nabtaliihi inaanu jirrabno, awaamir u jeedino, nawaahi u jeedino, ifcal waxaa iyo waxaa samee, walaa tafcal waxaana ha samaynin. Halkaa maxaad ka garatay? Haddaan maqal jirin arag jirin qofkaasi mukallaf maa. Wuxuu arkaa lama arko, see wax lagu fahamsiinayo? Labada dhagood ba hadduu leeyahay ishaariya meedaar baa wax lagu fahamsiin lahaa. Markaasuu indhihiina leeyahay, markuu indho leeyahay dhaga hadduu qabana waxbaa la maqashiin lahaa. Labadii markuu eber yahay mukallaf maaha, saalix litakliif umaaha, wax laga rabana male, wax loo haystana male. Laakiin fajacalnaahu samiican basiiran ahal si ugu noqdo. Ansha'a lakum asamca maqal baa eebba idiin abuuray, walabsaara aragyaal baa eebba idiin abuuray, walafidata qalbiyaal wax lagu ururiyo oo wax lagu garto baa eebba idiin abuuray. Hase yeeshee qaliilan waxaa yar maa aad u yar tashkuruun intaad allaha nicmada idiin sameeyey aad ku mahadinaysaan waa yar tahay. Shukrukum qaliilun jiddan, kama mahadnaqaysaan alaabtaw. Nicmo labaad baatana wahuwa eebbe aladii axad wey dara'akum idinka idin abuuray fi lardi dhulka gudihiisa ayuu idinku abuuray oo dhulkaa idin saalixa oo degantihiin. Wa ilayhi eebba weyne xaggi laa ilaa gayrihi axad kale warkiida ayaa tuxsharuun saad u dhantiin laydiin kulminaya. Adilo kale waatana waxaan waa rubuubiyo adilatu tawxiidu. Asila waaweyna waa ka daba iman doontaa. Wa huwa waxaa eebba runa ah aladii axadka yuxyii inta nool nafta geliyey ee wax nooleeya, wa yumiitu allaha wax dile intuu rabo nafta inuu ka qabtana ka qaada nafta. Walahu alla keligii baa leh ikhtilaafu leyli waannahaar, maalinta iyo habeenka isdabamaridda ay isdaba marayaan ama arrimo badan bay isku seegan yihiin. Habeenkaa imaanaya maalinkaa tegaya, maalinkaa imanaya habeenkaa tegaya. Kan habeenkaa waa madow yahay, maalinku waa cad yahay, habeenku waa qabow yahay khaaliban, maalinku waa kulul yahay. Mar kanaa badanaya marna kanaa badanaya. Kolkaa ilaaha labadaa isbedelidooda labadaba sameeyey. Haddaba afalaa tacqiluun, ma waydan garaad lahayno ilaaha waxaa sameeyey inuu cibaado mudan yahay, bacthi iyo nushuurna ayan waxba ku ahayn, ma waydan garan karin Adduunkaaba awoodiisa laydinku tusay, Ilaaha isku abuuray habeenkan iyo maalinka een labadoodii lamana wada waayayo lamana wada helayo, kana dhaqaaqaya kana waa imaanaya. Ilaaha awooddaa leh seed cibaado inuu mudan yahay u garan weydaan, ama inuu bacthi iyo soo celin ayaan waxba ku ahayn. Afalaa tacqiluun, ma weydaan wax garanayn? Sidaa marka loola hadlay waxoodii taqliid buu noqday. Kolkaa taqliidka wuxuu baabi'iyaa qofka maskaxdiiyo maankiisa, qofkuu raayidiyo dhaqan raac abi aho wuxuu ka soo gaaru ku dhegan yahay, maskaxdii inuu ka shaqaysiiyaa ma ogola, munaaqasho ma ogola, inuu wax fahmo ma ogola. Wuxuu taagan yahay inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inaa calaa aathaarihim muhtaduun. Bal waxaasoo dhan haddii loo sheegay ka gadaal, qaaluu waxay yidhaahdeen mithlama kii wax lamida ay qaala alawaluun, ummadihii hore waxay yidhaahdeen wax lamiday yidhaahdeen, oo waa munkirulbacth, mulxidiin wey, aakhiray diidan yihiin. Warkoodii waa kan. Qaaluu waxay yidhaahdeen Quraysh wey, aidaa mitna haddaanu dhimano wa kunnaa ahaano turaaban caro wa cidaaman lafo ainaa miya lamabcuusuun kuwa lasoo bixin doonaa? Nala soo bixin maayo. Kolka albacthu waalnushuur wajazaau waalxashru ayay diidan yihiin. Daliil waxay ka dhigeen tan iyo ab iyo awow iyo asalka nagii hore ayaa arrintan lagu dhihi jiray, wax la yeelayna uma jeedno. Idan sheeko gabowday oo la kala dhaxlay oo lagu naqnaqa waay, war cad maaha. Laqad waxaa dhaba wucidna in naloo yaboohay naxnu annaga hadeer joogna iyo wa aabaa'unaa aabbayaalka nagii naga horreeyey ayaa haada bacdigan iyo jazahan iyo waxaan loo sheegay min qablu hadda ka hor waxa la soo bixiyeyna ma u jeedno, weligeedna waa la dhihi jiray. Kolka in haada maa haada warkaan soo bixinta sheega iyo jazihii iyo qiyaamada maba aha ilaa asaatiiru alawaliin, dadkii horreeyey kutiri kuteen laga dhaxlay, sheeka barelay oon aasaas lahayn oo la iska yiri wey. Akaadiibu alawaliin, asaatiiru alawaliin, dadkii horreeyey sheekadoodii oo lagu soo naqnaqay wey, ee waxaan aasaas male saanay u hadleen. Kolka adilo waaweyn ayaa lagula hadli doonaa. Wahuwa Eebe aladii axad wey ansha'a abuuray lakum idinka asamca maqal idiin abuuray, walabsaara aragyaal idiin abuuray, walafidata qalbiyaal wax lagu garto idiin abuuray. Qaliilan waxaa yar maa aada u yar tashkuruun, intaad Alla ku mahadinaysaana waa yar tahay, oo adawaadka iyo xawaasta iyo dareenka laydinku abuuray ee dadnimadiisa caddaynaya, kolkii intaa laydinka baabi'iyo xaggee dadnimadaada laga doonayo? Kolkaad maqal weydo, aragna weydo, qalbina weydo, maxaa tahay? Anta wa hada alxajaru sawa, adiga dhagaxa isku qiimaa. Kolkaa nicmadaa weyn in laga mahad celiyo. Wahuwa Eebe aladii axad wey daraakum idin abuuray fi lardi dhulka gudihiisa, wa ilayhi ilallah ayaa tuxsharuun saad u dhantihiin laydin kulminaya, fayuxaasibukum wayujaaziikum calaa acmaalikum in khayran fakhayr wain sharan fashar. Wahuwa waxaa alla runaa aladii axadka yuxyii wax nooleeya wayumiitu wax dila, walahu keligii leh ikhtilaafu leyli wannahaar, habeenkiiyo maalinta isdabamaridooda. Ee afalaa tacqiluun, ma waydaan waxba garanayn? Bal inay wax gartaan warkeeda. Qaaluu waxay yidhaahdeen mithlama hadal wax lamida ay qaala alawaluun kuwii hore yidhaahdeen. Oo kuwii hore maxay yidhaahdeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen aidaa mitna haddaanu dhimanno wa kunnaa ahaano turaaban caro wa cidaaman lafo ainaa annaga miya lamabcuusuuna kuwa lasoo bixin doonaa ma ihine. Laqad waxaa dhaba daliilkoodii wey, waxaan waa la sheegi jiray welina hadda ka hor ma meel marin, idan wax jira maaha. Laqad waxaa dhaba wucidnaa annaga in naloo yaboohay naxnu annaga hadda joogna iyo wa aabaa'una aabbayaalkanagii hore u dhammaaday ayaa haada warkan bacsiga iyo nushuurkaa loo yaboohay min qablu hadda ka hor, wax muflayna ma ana arkin. Kolka arrintu waxaa wey in haadaa maa haadaa warkaan la sheegaaba inaasan ahayn ilaa asaatiiru alawaliin, ummadihii dhammaaday sheekooyinkii laga dhaxlay een aasaaska lahayn. Kolka adila waaweyn oo adilatu rububiya ah ayaa la tusay iska daba iman doona, iyana ay dafiri waayeen oo ay qireen. Kolkaa ulajeedada adilada ka dambaysa iyo caqli celidda laba in lagu qanciyo wey. Mid waxaa wey in Ilaah keligii ay caabudaan hadday adiladan garteen. Ta labaadna waxaa wey.
Inay ogaadaan inaan bacsiya nushuur iyo waxa kan lagu dagaalamayo ayan alla agtii waxba ka ahayn. Oo maxay ku kala duwan yihiin? Abuuridda maantuu Rabbi adduunka abuuray, cir iyo dhul iyo uun alla uu isku toosiyey, iyo markuu xaqaadu berri soo celiyo, maxay ku kala duwan yihiin? Walaa shay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa rasuul allow, nimankan mushrikiina gaalaha ee aakhiro way diiday, alle inay caabudaan diiday, waxaad ku tidhaahdaa: liman yaa leh al ardu dhulka iyo waman uunka fiiha ardada gudaheeda ku sugan yaa leh? Su-aashaa bal weydi. Yaa abuuray? Yaa hanta? Yaa maamula? Haddaba mundu khalqi dunyaa, adduunya markii la uumay laga soo bilaabo ilaa yawmina haada, gafka iyo cisyaanka meela sokuu ku laablaabanaya, axad dhihi sheegan kara male. Dhulkoo dhan anigaa leh, uunka ku noolna anigaa leh, haddaanba weli wax yidhi ilal aan lama hayo. Kolka qul waxaa tidhaahdaa: liman yaale alardu dhulka iyo waman uunka fiihaa ku sugan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa waxog yaale. Kor iyo hoos haddii la fiiriyey jawaab kale waa la waayey. Kolkaasaa Eebba sheegoo yidhi: sayaquuluuna, waxay dhihi doonaan lilaahi baale. Ilaan milkiga murankama taagna, ilaah baale. Kolkaa goday kuugu dhaceen, dabin haddaad dhigato waraabo xoolihii kaa dhamay uu kugu dhaco, ma lagu dilo? Kolka ku dil waa kuugu jiraan. Ee qul waxaad tidhahdaa waa yahay, haddaad garateen dhulkiiyo waxaa ku sugan Eebba inuu keligiis leeyahay, afalaa tadakaruun, maa waansantaan oo wax garataanoo xusuus maa u yeelataan inuu isaga keligiis cibaado mudan yahay, shariigna uusan lahayn? Haddii kale waxaa la leh ee cirka dhulka iyo waxa ku sugan waxa la abuuray maa sheegtiin? Wax la abuuray male, keligiisa abuuray oo yaa la leh? Keligiisaa leh. Afalaa tadakaruun, inaad kolka keligiis caabudaan maa xusataan oo garataan, in bacthi iyo soo noqod usan wax ku ahayna maa garataan? Su-aal labaad baatana, taas dhulkay ahayd, kor iyo cirka u kaxadana. Qul waxaa tidhahdaa rasuul subanow, man axad waa kuma rabu samaawaati, ciraryaal rabbiya huwa? Oo kelimatu rabbi waataynu nidhi bimacna alkhaaliq waalmaalik waalmurabbi, saddexdaas ay macno qabtaa. Kolka yaa abuuray wey ciraryaalka, yaana leh, yaana maamula samaawaadkii asabci ee toddobada ahaa? Wa rabbulcarshi, carshiga toddobada sama ka koreeyana yaa lahoo maamula oo abuuray, carshiga alcadiimi weynaa? Kolka dhulkiiba hadday wax u sheegan waayeen, kuwaas waaba kayb, waa durugsan yihiin, kuwaas yaa sheegan kara? Been waay. Sayaquuluuna, war kale male, waxay dhihi doonaan lilaah, ilaah baa ciraryaalka iyo carshigaba leh. Kolkaa godma kugu jiraano, faqul waxaad tidhahdaa waaya, afalaa tattaquun, maahay ka cabsootiin oo isdhowrtiinoo caradiisa iyo cadaabkiisa maxaad ugu bambacaysiin, maxaad u caasinaysiin? Alkufru waartikaabu lmacaasi maa ka joogtiin? Aliimaanu wadaaca maa isku dhowrtiinoo ilaaha cirka iyo carshigaba leh abuuree maamula haddaad saas u garateen maad ka cabsootiin? Su-aal saddexaadaa kana, awal dhulkaan ka hadalay, haddana cirkaan ka hadalay, waxoo dhan ba isku dar, cir iyo dhul iyo adduun iyo aakhiro iyo uun idaylkii suge. Qul waxaad tidhaahdaa man qofkee axad waa kuma ay biyadihi gacantiisa ku sugan tahay malakuutu kulli shay. Wixii waa la isku daray, shay a camima, aadaatu alcumuum oo kullaha waa la keenay. Kelimatu malakuut milkigii oo mubaalaqa lagu sameeyey wa malakuut iyo rahabuut iyo raxamuut, alraxmatu waalrahbatu waalmilku aa mubaalaqa darteed wow iyo taa lagu daray. Kolka cir iyo dhul iyo uun idaylkii lahaan lalahaado yay gacantiisa ku jiraan. Tilmaan labaadna waatan, wahuwa axad waa kuma yujiiru wuxuu raba badbaadiya, oo sidii Nabi Ibraahim inta loogu kulmay gacmaha looga duubay, dabka loogu tuuray, uun idaylkii axadku isugu tago axad ka badbaadin kara, yaxmii wayujiir, oo qofku isagu inuu koryo rabo aan loo dhowaan karin badbaadin kara, ilaalin kara waa kuma? Walaa yujaaru calayh, asaga qofku bursana aan laga dhicin karin. Axadkaas waa kuma? In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa waxog. Iyadana tantiiba ka daran, sayaquuluuna waxay dhihi doonaan lilah, ilaah weeye axadka aad sheegayso. Kolkaa ayna goday kugu jiraan.
Waxaa tidhahdaa fa annaa sidee tusxaruuna la idiin falay, shaydaan siduu idiin falay, maskaxdiiyo maanka idinkala baxay, xaqii waa kan waa qiraysiin mana hoggaansamaysiin. Kolkaad garateen inuu markaa rubuubiyada weligeed muran kama dhicin, saana ilaah loo yaqaano gaalada waxa jawaabtan bixina kufaaru Quraysh wey. Kolkaa cirka iyo dhulka iyo geerida iyo nolosha, caafimaadka, cuntada, intaba isaga inuu yahay abidkeed muran kama dhicin. Muslim iyo gaal waa laisla yaqiinay. Dagaalku wuxuu ka taagnaa alcibaadatu faqad, ucbudullah maa lakum min ilaahin hayruhu, hoggaansama oo isdhiiba oo keligiis caabuda. Kolka dagaalkii bayna alambiyaa wa umamihim cibaadaduu ka taagnaa. Amaa rubuubiyada wax farageliyey hore looma arag. Waa kan bal aataynaahum waxaan ula nimid baa eebba yidhi bilxaqi war cad oo tawxiidka iyo rubuubiyada iyo nubuwada iyo risaalada iyo waxaan la sheegoo dhan war cad oo sugan oo kama dambaysa wey. Ee wainahum iyaga alakaadibuuna xaqii beeniyey oo beenlowyaala. Kolkaa markay xaq diideen been bay wadaan, shariik ilaah in loo sameeyo, inaan keligii la caabudin, inuusan bacthi iyo qiyaamo samayn jirin, in caruur uu leeyahay, inuu bilcaan qabo, beentaanay wadaan ee warcadaa la hordhigay oo waxay ka dhahan waayeen. Bal aataynaahum bilxaqi runan ula nimid, wa inahum iyaga alakaadibuun beenlowyaala. Ma takhada allaahu eebba ma yeelan min waladin caruur wiil walaa bintin gabar midna ma yeelan. Wamaa kaana mana ahaanin macahu eebba la jiridi min ilaahin axad la caabuda ma jiro. Idan haddii eebba alla kale oo aanan ahayn uu jiri lahaa, ladahaba wuxuu la tegi lahaa kullu ilaahin ilaah la arka kulligii bimaa kista uu khalaqa uumay uu la tegi lahaa. Kolka wax la kala qaybsadana muran iyo maandhaafaa imaan lahaa, waa la dagaalami lahaa, midna waa la jebin lahaa, midna wuu adkaan lahaa. Walacala waxaa kor noqon lahaa bacduhum ilaahyaalka qaarkoodba calaa bacdin qaarka kale ka kor noqon lahaa. Kolka adduunyadan taariikhda dheeray soo martay markii la uumay ilaa yowmina haada asan muran ka dhicin, qoraxdeeda ay meel ka soo baxdo meel u dhacdo in meel keliya laga maamula tanaa lagu fahmi karaa. Wailaa wa ina kathiira min alkhulata layabqii bacduhum calaa bacdin, hadday taladu midowdo midnimo dhaaftoy laba noqoto muranka ma badbaadi karto, muran unbaa iman lahaa. Kolkaas sidan adduunyada u socoto baba lagu garan karaa waxdaaniyatullaahi casa wajalla. Subxaana Allah, ilaa hufnaan badana. Amaa waxa ay yasifuuna ku tilmaamayaan oo dhan, hadday caruur u sheegeen, haween u sheegeen, shariik kale u sheegeen, dacfi iyo cajsi u sheegeen, waxaasoo dhan ilaah maxaa jira bilcaan la guursado iyo ilmo la dhalo iyo shariik la samayso, waxaasoo dhanba tabarxumaa sababtay, dacfi baa sababay. Maad guursatay waad ka maarmi weyday, awlaad inaad jarisidna waad ka maarmi weyday. Markaad qof isku xoog darsateen ama isku xoolo darsateenna keligaa isku fillaan waayey. Idan caruur iyo naagi iyo shariig iyo waxaasoo dhan dacfiyaa keena. Isagana cizuu leeyahay, fa ina alcizata lilaahi jamiica. Kolkaa muxuu ku falayow? Subxaana Allah, rabbi ceeb la-aan badana. Amaa waxa ay yasifuuna ku tilmaamayaan waxaa ka mida tilmaamihiisa qiimiga badan caalimi alghayb, waxa qarsoon idaylkii alla yaqaan, oo waxaan waxbaa qayb oo qarsoon laleeyahay innagay naga qarsoon yihiin. Amaa isaga waa caalimulghaybi washahaada, waxa muuqda iyo waxaan muuqan agtiisa waa isaga mid, waa sifo uu leeyahay. Kolka markaad wax qayba oo qarsoon makhluuqba og aad leedahay, sifa rabbi u gaara ayaad qaybinaysaa. Oo ilaah hadduu caalimulghaybi washahaada ah, waxaanaad leedahay waxaan jirin buu og yahay, calooshaadu arkaya, qalbigaagu arkaya. In allaha caliimun bidaati suduur, maskax iyo maan wax lagu hayo alla keligiiba og. Adiga qalbigalaanba ogeyn, qof kale sees ku ogaan kara waxa qalbigaaga ku jira? Kolkaa waxa baaba'aysa wallaahu caliimun bidaati suduur, laabyaal gudaheedu waxa ku sugan eebba keligiibaa yaqaan. Wakadalika jamiicu lghayb, wax qarsoon oo dhan allah yaqaan, iyo washahaada wax muuqanaya labadaba, koonkaana labada ah. Markuu eebba dhaaranayay subxaanah, falaa uqsimu bimaa tubsiruun wamaa laa tubsiruun. Kolkaa bal intaan aakhire la gaarin adduunka intii nala joogtay malaa'ig uma jeedno, Oo jinni uma jeedno, oo shaydaan uma jeedno, oo nafteenni iyo ruuxeenni uma jeedno, oo qadaadkeenni uma jeedno, qadaadkeenni uma jeedno. Idan caalimu alghaybi wa shahaada, wax libirsan ama waa lasoo dhaafay ama lama gaarin ama meel kaluu jira allaa yaqaan. Wa shahaada wax muuqdana allaa yaqaan. Fatacaala eebba waa ka kor noqday amaa waxa buu ka kor noqday ee yushrikuun mushrikiinta alla ka daba wadaan. Kaa'inan mankaan, hadduu malag yahay, hadduu rasuul yahay, hadduu nebi yahay, hadduu saalix yahay, hadduu dhagax yahay, hadduu xidig yahay, waxa eebba ay xaqiisii ka qayb gelinayaan alla waxa waa ka kor noqday. Qul waxaa tidhahda rasuul suubanow, liman axadkeebuu u sugnaaday alardu dhulkiyo waman uunka fiiha gudaheeda ku sugan, in kuntum haddaad tihiin taclamuun kuwa wax yaqaan. Sayaquuluun jawaab labaad ma heli karaan, waxay odhan doonaan oo keliyeeta lilaahi eebbaale dhulkiiyo waxa ku sugan. Ee qul waxaa tidhaahdaa afalaa tadakaruun, oo ma awaansantaan oo xaqa garataan? Waxweyn baad garateene inuu keligii cibaado mudan yahayna ma garataan? Inaan bacthi iyo nushuur wax ku ahayna ma xusuusataan? Qul waxaa tidhaahdaa man axad waa kuma rabu samaawaat irayaal rabbigooda asabci toddobaa wa rabbulcarshi carshigaa u rabbi ah alcadiimi weyniga badan. Sayaquuluuna waxay ku dhihi doonaan lilaahi baale. Ee qul waxaa tidhaahdaa oo haddaa saa u garta inuu leeyahay afalaa tattaquun, caradiisa iyo ciqaabkiisa maa ka dhowrsataano iimaanka aan wax la badbaadin karin caleyhi korkiisa aan waxba lagu badbaadin karin. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa waxog. Sayaquuluuna Allah allay dhihi doonaane. Qul waxaa tidhaahdaa fa annaa side tusxaruuna laydiin falay. Bal waxaa dhaba ataynaahum inaanu ula nimid bilxaqi warcad ee wainahum iyaga mushrikiintii baa lakaadibuun beenlowyina. Ma ittakhada allaahu eebba ma yeelan min waladin walaa bintin wiil iyo gabartoona eebba ma yeelan. Wamaa kaana mana ahaanin macahu eebba la jiridi min ilaahin axad la caabudo. Idan hadduu macbuud kale alla la jiri lahaa ladahaba wuxuu goosan lahaa kullu ilaahin ilaah la arka kulligii bimaa qadarka uu khalaqa abuuray. Walacala waxaa kor noqon lahaa bacduhum ilaahyaalka qaarkoodba calaa bacdin qaarka kale ka adkaan lahaa. Subxaana Allah, rabbi hufnaan badana ama waxa yasifuuna ku tilmaamayaan oo dhan buu ka hufan yahay allihii caalimi ilghayb waxa qarsoon yaqiinay iyo washahaada waxa muuqanayaa labadaba. Fatacaala eebba waa kor noqday amaa waxa ay yushrikuuna la wadaajinayaan. Qul rabbi imaa turiyan iyaga markii laga soo baxay baa kolka awaamir yaab leh suubanaha la faray. Qul waxaa rasuul allow tira rabbi yaa rab aniga rabbigayow imaa turiyani haddaad i tusiso maa waxa ciqaaba ee yuucaduun mushrikiintan ciqaabka loogu talagalay intaan noolahay hadduu yimaad. Rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow falaa tajcalnii ha i yeelin fi lqawmi dad ha i dhex yeelin adaalimiina gardarsaday oo mushrikiinta sidaa ku alla bari. Dabadeed weyna anaga eebbaha calaa an nuriyaka inaanu suubana ku tusino maa ciqaabka aan naciduhum u diyaarinay laqaadiruuna waa awoodnaa. Ee idfac raaci bilatii arrinta hiya iyadaba axsan fiicnaanta badan asayi'ata xumaantooda oo gafka iyo edabdarrada iyo gaalnimadooda adigu ka jeeso. Alsafxu waalcafwu waalicraad intaad ka jeesato dhan uga bax. Suuraddii baa makiya, jihaad lama waajibinin. Kolkaasaa eebba yidhi marka adiga rasuulkaa sabaroo dhaaf lagu leeyahay in iyaga gafkay galeen la duudsiyey maaha. Ee naxnu annaga eebbaa aclamu wax walba ka og bimaa waxa ay yasifuuna tilmaamayaano ilaah siday u tilmaameen ama adiga rasuulkaa ama qur'aanka ama xaqa ay u tashwiihiyeen u foolxumeeyeen waa ogahay. Waqul waxaa kaloo tira insigii haddaad ka badbaaday shaydaankana sidoo kale uga xiisi xiro. Waqul waxaa tidhaahdaa rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow acuudu magan galay bika adiga rabbiga min hamazaati shayaatiin shaydaanyaal waswaaskoodna adaan kaa magan galay. Wa acuudu Mar labaad baan magan galay bika adiga eebbaha rabbi yaa rab aniga rabbigayow an yaxduruun shaydaanyaal inay iiba yimaadaan oy taladayda ka qayb galaan baan kaa magan galay. Amar eebba wey, waa qur'aan. Rasuulkii Muxamed ahaa baa laleeyahay waxaad tidhahdaa wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Shaydaan khayr lama yimaad, waswaas iyo lugooyuu la yimaad. Allow arrin aan leeyahay uusan jinni iyo shaydaan ka qayb gelin dhehbaa nabigii laleeyahay. Innaguna sidaan yeeli jiray waa ogti, qiiq intaan shidno oon gurbaan qaadno oon heese jinni isku dubno baan dhihi jiray ruuxaantii baa la keenaya, aamus ayaan la hadlin. Kolkaa qofkii bismillaahi yidhaah war ruuxaanta hanagu dilin, ilaah magicii lama sheego, bisin iyo qur'aan ma ogola ruuxaantu, ma ogolee naga dar. Kolkaa wa acuudu bika rabbi an yaxduruun saynu u lunay arka. Innagana shayaadiin baan keenaynaa walow aynu been sheegayn oo waxaynu keenayna aan la arag, innagun baa kala caqli badinay, isirqoollay. Kuwana waxay noqdeen makaariin hagardaamo miirana, kuwana dadweyne aan waxba garanayn. Kolka amraad nafsaani ah qofkii turunturoodaba fiqi buraala ku kibray, wadaadda xaraana haya ha loo geeyo abaaseera, isna gurbaankiisa iyo alaabtiisuu qaadanaya. Kolka isagii unbaa hadlaya, mid magoogaya oo wax samaynaya. Wa acuudu bika rabbi ilaahu adaan ku magan galay an yaxduruun inay shayaadiin iiba yimaadaan, inay wuxuu shayaadiin yihiinna marka la yidhi qur-aanka uga dara, bisin lama sheego, qur-aan laguma aqriyo, ma ogola fiqi buraalu waxa idan waxaan qur-aan ogolayn sawgaal maaha, haddii kale soo been maaha. Waxaan caruuraha iyo makasta iyo bilcaanta lagu khaldaayo ee wixii ahluxalli walcaqdi ah qofka iimaan ku filan leh ama caqli ku filan leh loo keeni maayo fiqi buraale. Kolka waxaa lagu khaldaa caruurta iyo haweenaha, kolkaa biilkaa la uruursadaa. Wixii aan iimaan lahayna waaka. Xataa idaa jaa markuu yimaad axadahum dadka qofkood hadduu almowtu u yimaad, mushrikiinta kolkuu geeri dareemo oo calaamaatulmowt u arko ayuu hadlaya. Qaala wuxuu yidhaa rabbi yaa rab aniga rabbigayow irjicuunii celi, irjicnii ma oran, irjicuun jamacu u dhawaaqay wowga arag waa mukarar, allow celiyo celiyo celi ayuu in badan ku celceliyey. Kolka haddii mawdka lagaa celiyo adduunya lagu laabo maxaad samayn laha? Waxaad u cilqabto eed ka soo handaday eed ku qamaami waa maxay? Lacallii mudni acmalu inaan camal falo saalixan camal wanaagsan fiima fii muqaabalati ma shay baan ka horgeyn lahaa aan taragtu ka tegey. Wixii soon iyo salaad iyo cibaad iyo daaco iyo xaj hadda ka hor aan dayacay baan dib ula imaanaya, allow kanu celi buu leeyahay. Dhowr jawaabood baa la isugu daray. Ama xaggii dalabka kalaa baa lagu yidhi waxaanaad codsanaysaa suuragal maa. Awalan meesha ha laygu celiyo aada leedahay waa lagu kala baxay, ma jirtaba. Adduunyadii waa la kharibay, waa baaba'day, ma dhaqna. Kolkaa wixii jiraa loo noqdaa, wixii adduunye ahayd ma jirto. Midda labaad been baad sheegaysaa, rabbi baa xogtaada iyo xaalkaaga kaa yaqaan. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun fii suurati alancaam. Haddii la celiyo kolay ku tahay halkii unbay ka miisi lahaayeen qurinkooda iyo baktigooda. Idan famaa faa'idatu rujuucika, celintaada maxaa qiimaha ku jira? Kalaa horta waa loo diiday. Amaa codsiga kan uu waxbaan wanaajin leeyahay, waxaa lagu yidhi inahaa maqaaladan aad ku hadlayso oo lacalli acmalu saalixan aad leedahay kelimatun erey wey huwa mujrimka uu qaa'iluhaa iska yidhi, walaa faa'idata lahu fiiha, wax faa'iidiyadana oo uu ka leeyahay lama arkeen, hadal afka baxay wey. Kolkaas haddana jawaab lab saddexaad loo celiyey oo la yidhi meeshuu halii celiye leeyahay iyo isaga xijaab baa u dhaxeeya. Wa min waraa'ihim gadaashooda waxaa barsakhun xijaab, oo meeshuu joogaana aakhiro wey, wuxuu codsanayaana adduun wey, xijaab baa u dhaxeeya oo meel la maraba male. Waana muddatu cimri dunya oo dhammaataa xijaaba ilaa yowm intii laga gaaro yubcathuun uunka lasoo bixinayo, xijaab baa idiin dhaxeeya. Kolka warkay suuragal maa. Haddaba marka ninkan isagoon dhimanin adduunkiina weli joogo ee naftii ka bixin, calaamaatulmowd u arko adduunye uu ka safray, uu isu maleeyey in adduunye isaga kala go-een aakhiro aaday, buu codsaday in adduunka lagu celiyo, waa loo diiday, suuragal maaha layi.
Haddaynu markaa dhahno dadkii dhammaadaa cawo walba yimaada oo soo noqda, waa side wadadan laga beensan karin oo akhyaara oo reer cibaada ah, hadday nabigii iyo asxaabtii iyo awliyadii iyo saalixiintii iyo maytihii aabbihii hooyihii wixii dhintay caaladoodii qaboo soo rashaxano garka u shallaysan iyo xinahoodii wata baanarkii hadday yidhaahdaan, maxaan ugu jawaabaynaa allana uu sidan diiday? Aljawaab waxa wey waa riyo wey, waxbayaan la buunbuuninin. Waxa weeye qof seexday, maskaxdiisiiyo maankiisii daaday, waxbuu riyo ku arkaya. Marka arwaaxdu ma dhimato, aakharay jirtaa arwaaxda, jismigana xabaashii buu yaallaa. Kolka arwaaxdiisii intay tashaakusho inay ku muuqato iyadoo ama sideediia ama si kadisana, kolka yaa is arkay? Adigana aqalkaagaa jiiftay, mayd baad ahayd, kiina jismigiisii xabaalihii buu yaallay, arwaaxda hawada isku dardartay, adiga naftaadii oo baxday ilaan waa hurdaa iyo tiisoo meelaha aabaysa ayaa kulmay. Idan wuxuu waa riyo, laa aqala walaa aktar. Haddana riyadu waxay rumowdaa ama beenowdaa bimiqdaari saaxibihaa. Taqi suuban hadduu yahay inuu wax quman arkay ayaa laga yaabaa, hadduuse soo jeedka beenaale ku ahaa wuxuu arkayna wax kasii xun wey. Idan wixii waa riyo ee ma jiro kashif baa laiga fayday iyo maydkii baa la itusay, wax ma jismigaagii ma arkin, intaad huriday adiga waa riyootay. Riyaduna labadii nafoo duurkaas wareegaysa waa wax hayba laa yaclamuhaa ila Allah, aan dhab loo aqoonin wey. Kolka halkaasi taasaan lagu xiray. Waqul waxaa tidhaa, qul waxaa tiraa rasuul allow, rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, imaa turiyani haddaad i tusiso maa yuucaduun waxa loo yaboohayo, rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, falaa tajcalnii allow ha i yeelin fi lqawmi dad gudihii aldaalimiina gardarsaday. Wa inaa anaga calaa an nuriyaka inaanu ku tusino maa ciqaabkaan naciduhum u yaboohnay laqaadirun waa karnaa. Idfac raaci bilatii arrin hiya iyadaba axsanu wanaag badan oo xaggaaga ka timaada hadalxumada iyo gabka iyo gaalnimada ka jeedsa wey. Asayi'ata xumaha iyaga ka imanaya ay alliya rasuul iyo diin u gafaayaan dhaafid raaci. Naxnu annaga eebbaa baa aclamu u ogaan badan bimaa waxa ay yasifuuna sheeg sheegayaan. Waqul waxaa tidhahdaa rabbi yaa rab, aniga rabbigayow, acuudu magan galay bika adiga rabbi ah min hamazaati shayaaiin, shayaadiin waswaaskooda ayaan kaa magan galay. Wa acuudu bika adaan mar labaad ku magan galay rabbi yaa rab, aniga rabbigayow, an yaxduruun in shayaadiin ii yimaadaan alla wayan ii iman adaanba kaa magan galay. Fa inahu laa yaatii ilaa bishar, shaydaan waxaan shar ahayn lama yimaad. Xataa idaa jaa hadduu yimaad axadahum gaalada qofkooda almowtu geeri, qaala wuxuu yidhaa calaamada markuu arka nafti ayaan ka bixin, rabbi yaa rab, aniga rabbigayow, irjicuunii ilaa lacallii mudni acmalu inaan camal falo saalixan camal suban fiimaa kii aan taraktu hore u dayacay. Kalaa la yeeli maayo, inaha waxaad ku hadashay kelimatun eray wey, huwa kaafirka uu qaa'iluhaa iska yidhi, xaggee loo noqonaya? Wa min waraa'ihim gadaashooda waxaa jira barzakhun xijaab ilaa yowm inta laga gaaro maalin yubcathuun uunka lasoo bixin doono. Kolkaa bacsigii oo dhacay iyo qiyaamadii waatana. Fa idaa nufika haddii la afuufo fi suuri buunkii qiyaamow, suurku waa buun xaggaa lagu caddeeyey. Fa idaa nuqira fi naaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir. Idan buunkaa qiyaama haddii la afuufo falaa ansaaba hayb sheegad reer hebel baanahay adigu yaad u dhalatay jilibkeedahay, falaa ansaaba hayb sheegad baynahum dadka dhexdood ma aha yowmaidin maalintaa buunka la afuufo qofna qof u qabiil iyo qaraabo sheegan maayo. Dadka qaraabada ayaa u kala cararid badan. Sababtuna waxa wey xuquuqda adduunka la isku lahaa in xuquuqdii aan la gudan eed lagu kala dhintay ayaa laga yaabaa. Kolkaa qiyaamada qofku wuxuu daydayanayaa dad uusan garanayn oo isku dhex dhuunto ayuu dayanayaa, wuxuu ka dhowrsanayaa dadkii ahalka u ahaa, kamaa qaala caza min qaa'il yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi yuu ka cararaya. Oo haddii waalidka iyo walaalka iyo caruurtaada iyo xaaskaaga ay kugu soo dallacaan xuquuq aad dayacday, waa la kala dhuumanayaa. Idan falaa ansaaba hayb sheegad baynahum addoomaha dhexdooda ma aha yowmaidin maalintaa buunka qiyaamo la afuufay hayb sheegad daayo. Walaa yatasaa'aluun ismana warsadaan. Aayaadkanuu rasuulka akhriyey.
Ummuna Caaisha radia allahu canha wuu ku dul akriyey, waxay tihi: yaa rasuula Allah, hal tacrifuuna ahaliikum? Ahalkiina xaggaa ma ku garan doontaan? Wuxuu yidhi: fii halaathati mawaadiica la, saddex goor laysgaran maayo. Waxa weeye idaa taarat isuxufu fi laydi, kolka qof la arkaba buuggii laga qoray gacanta loo geliyo, ahal looma warhayo. Waidaa wudica almiisaan, kolka camalkii la wasnaye la isu dhigayana qofna qofka kale ogaan maayo. Waidaa nusiba siraat, qabriga marka laga baxo jidka qiyaamo la oogo, jidka sanka lala helana jahanamo korkeeduu ku yaalaa. Inta jidka la maraayo qofna qof xusuusan maayo. Markii buugagii gacmaha la isu geliyo qofna qof xusuusan maayo. Kolkaa buugaga la isu dhiibo iyo kolkaa jidka siraad la oogo iyo kolka miisaanka acmaashii la isu dhigayo, saddexdaa la wixii saddexdaa ka soo haray waa suuragal in la isdareemo. Kolkaa isweydiin male. Gabagabadu waxaw faman qofka ay saqulad cuslaato mawaasiinuhu, waa kafadii khayrka lagu riday. Maxaa jira? Damiirka ruuxa loo idaafeeyey ayaa lagu garanayaa, oo waxa weeye labada kafadood waxaa kudana midda wanaagga lagu rido, oo hadday cuslaatana aad gudubtay meesha, hadday fududaatana aad gabawarantay. Kolkaa midka sayi-ada lagu riday wax kaama gelin. Kolkaa laba gooraba waxaa la tilmaamaya ama fudaydka lagu sheegaya ama culayska waa miisaanulkhayr, kafadii khayrka wey. Maxaa jira? Taasaa kuudana, oo markay fudaatana inkaaru kugu dhacday, markay cuslaatana aad guulaysatay. Taa sayi-ada maya. Kolka mawaasiinuhu, kafadii khayrka qofkay u cuslaato oo gafkiisaa yaraa khayrkiisaa batay, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga almuflixuun, kuwaasaa guulaystay. Falaaxana fii suurati Aali Cimraan baynu ku soo marnay, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaza. Waman ruuxa ay khafad fududaata mawaasiinuhu, kafadii khayrkaa fududaatay le, waxa weeye sharkiisaa badnayd khayrkiisaa yaraa. Kolka kii sharta lagu riday ayaa adduunka la tegoo aguugay, kiina shalab shalabuu noqday. Fa ulaa'ika kuwa aladiina waxa ay khasiruu waayey anfusahum, naftoodii bay waayeen oo cadaab iyo jahanamo, fii jahannama, jahannama gudaheeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Talfaxu waxaa murdisa wujuuhahum, wejiyaalkooda waxaa gubta annaaru. Kolka maxay murdin? Maqaarkiiyo hilibkay dhammaynaysaa. Kolkaa lafihii iyo ilkihii oo aleela ayaa soo haraya. Talfaxu waxaa leefto murdisa wujuuhahum, wejiyaalkooda annaaru waa murdisa. Wa hum iyaga oo fiiha naarta gudaheeda ku sugan kaalixuuna, kuwa afbashiicinaya oo ilkihii iyo lafihiiba aleela oo banaanka yaal. Waxa weeye wax la dayo waxa ugu falxun wey aan la adkaysan karin. Quruxdiiyo jamaalka maqaarka iyo hilibka ayuu ku jira, ee markii lafihi aleela la tubo joogsan maysid, waad carari. Sidaa marka loo galana sida loola hadlaayo arag. Waxaa yuqaalu lahum, waxaa loo yihaa: alam takun, ma wayan ahayn, aayaati, aayaadkaygii qur'aanka ah, tutlaa mid la akriyo, calaykum korkiina? Sow aayaadkii eebbe laguma akrin? Oo fa kuntum dabadeed ma aydaan ahaan bihaa aayaadka eebbe tukadibuuna kuwa beeniya? Saasaa naarta idin murdisay. Iyagoo gafkooda qiranaya arag. Qaaluu waxay yidhaahdaan, masalatu alqadaa waalqadar ayay daliishadaan. Awal baadan khayr noo qadarin ayaan daroo noo hormartay, saasaan la gaalownay, khayrna ku seegnay. Qaaluu waxay yidhahdaan: rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbiganow, halabad waxaa adkaatoo raysay calaynaa korkanaga shiqwatuna, ayaan daradayna, wa kunnaa waxaan ahaanay qawman dad daaliina, adduunkii ku baadiyoodo alle iyo diin iyo rusul iyo xaq diiday ayaan ahayn. Hee maxaad rabtiin? Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, akhrijnaa naga bixi minhaa naarta, fa in cudnaa haddaan gaalnimo dambe u noqono fa inaa annaga adaalimuuna gardaran. Sidaas marka codkooday u jeediyaan 1000 sana laga aamusnaada. Bacda 1000 sana ka gadaal jawaabta dhegayso. Qaala eebba wuxuu yidhi bacda 1000 sana, 1000 sana ka gadaal, oo kunkaa sanoo la sheegaa maalinteeda kunkeenna sanay la egta. Wa ina yawman cinda rabbika ka 1000 sanati mima tacuduun. Kolkaa 1000 sano oo sanadkeeda yoomkeeda uu yahay 1000 sano maanta haddii laga aamusnaada ka gadaal uu qaala eebba yidhaa ikhsaw duf ku baxa wey, uf iyo aqaali idin yiri.
Fiihaa naarta gudaheeda ku waaroo ku dheeraada. Kolka dalabkoodii la diiday canaan kalaa loogu daray walaa tukallimuun mar dambe hayla hadlina. Kolka inaantan la dhihinaaba dhaantay. Kolka waxaa jira jawaab ay jawaab la-aanta dhaanto. Kolkaa tan waa cadaab nafsi ah, beerkiiyo wadnaha qararmay iyagoo 1000 sano jawaab sugaayay aa la yidhi ikhsadu dheeraada, duf ku baxa fiihaa naarta gudaheeda, halkaas gaar u dhaafi maysiin. Walaa tukallimuun hana ila hadlina. Labadan jawaabee loo celiyey ee naarta ku waara ha ila waramina sababkay ku muteena loo sheegay. Sababka dhegayso, innahu arrinka wuxuu yahay kaana inuu ahaa fariiqun qayb min cibaadii addoommahayga i rumeeyey kamida waa mu'miniintii ay yaquuluuna adduunka hadday joogeen dhihi jiray rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbigana leh na abuurteenna maamulow aamanaa adiga malaa'igta nebiyaasha kutubta qadihiya qadarka wacdiga waciidka bacsiga iyo jazaha jannihiiyo naarta intaba waa rumaynay. Kolka iimaankaasaan kugu tawasulaynaa fakfir lanaa allow gafkayna noo dhaaf warxamna allow noo naxariiso wa anta adiga eebbaa keliga axad kale ma jiro ah khayru raaximiin inta naxariisata allaha u fiican adiga waaye. Saanay mu'miniin dhihi jireen. Fatakhadtumuuhum kuwiinaan gaalada ah waxaad mu'miniintii ka yeelateen sikhriyan jees jees oo dadka mu'minkaa aada xaqiri jirteen cayni jirteen xataa ansawkum ilaa ay mu'miniintii xataa ansawkum ilaa ay idinba halmaansiiyeen oo jeesjeeskii iyaga lagu jeesjeesayay aa xirfiya madhab laga dhigtay xaqiraadda iyo xanta saalixiinta laxamana cawo iyo maalin aa lagu jira tiyaa waxay halmaansiisay ilaah inay soo sheegaan oo ilaah xusaan oo salaad cibaadiya daaciya qur-aan la aqriyo tanaa halmaansiisay xataa ansawkum ilaa ay mu'miniinta wax ka sheegmadoodii idin halmaansiisay dikrii aniga eebbaha xusidayda oo wa kuntum aad ahaateen minhum mu'miniinta tadxakuun kuwa ku qosla. Kolkaasaa eebba yidhi anii aniga eebbaha jazaytuhum mu'miniinta waa abaalmariyey alyawma maanta jannada iyo dembi dhaafkay ku jiraan waxaanan u abaalmariyey bimaa kii sababtii ay sabaruu dulqaateenoo calaa adaakum dhibkaad ku hayseen wa cala ataacati wa cala almusiibati wa cala almacsiya sabarkay sabreen darteed aan maanta u abaalmariyey. Maxaa jira annahum mu'miniintaad ku dheeli jirteen hum iyaga alfaa'izuun kuwa liibaanay oo wixii laga baqaayay ka badbaaday jannana ku guulaystay. Fa idaa nufika haddii la afuufo fi suuri buunkii qiyaamo falaa ansaaba hayb sheegad baynahum dadka dhexdooda ma aha yowmaidin maalinta buunka la afuufay hayb sheegasha ma jirto walaa yatasaahaluun ismana qaraabo weydiiyaan. Faman qofka ay saqula cuslaato mawaasiinuhu kafadaha khayrka loogu riday hadday kuwii sharta ka cuslaadaan fa ulaa'ika kuwaa kafadahoodu cuslaadeen hum iyaga almuflixuuna liibaanoo barmoosay. Waman qofka ay khafad fududaato mawaasiinuhu miisaanyaalka sharta loogu khayrka loogu riday hadday fudaato kuwii kala cuslaaday fa ulaa'ika kuwa aladiina kuwa khasiruu tacabkood bay anfusahum nafafyaalkoodii bay khasaareen fii jahannama jahannama gudaheeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Talfaxu waxaa gubta wujuuhahum wejiyaalkooda leeftoo murdisa annaaru naar wahum iyaga oo fiiha naarta gudaheeda ku sugan kaalixuun kuwa afbashiicinaya ilka cadcad wey. Alam takun ma wayan ahaan baa loo yira aayaati aniga aayaadkayga tutlaa mid la akriyo calaykum korkiina fakuntum aydaan ahaan bihaa aayaadka korkiina lagu akrinayay tukadibuun kuwa beeniya. Qaaluu waxay yidhahdaan ictiraafan bidunuubihim iyagoo qiranaya rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow khalabad waxaa raysay calaynaa korkanaga shiqwatuna ayaan darridanada oo wa kunna fi dunyaa waxaan ku ahaanay qawman dad daaliina lumay. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow akhrijnaa naga bixi minhaa naarta fain cudna haddaan gaf iyo gaalnimo u noqono fa innaa annaga adaalimuuna gardaran. Qaala eebba wuxuu yidhahdaa ikhsa-u dheeraada fiiha naarta gudaheeda walaa tukallimuun hana ila hadlina. Inahu amarka wuxuu yahay inuu kaana ahaan jiray fi dunyaa fariiqun koox.
Min cibaadii addoommadayda kamida suusuuban yaquuluuna addoommadayda fiican waxay dhihi jireen rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbiganow aamana rumayna xaq idaylkiisa fakfir lanaa gafkaynoo dhan noo dhaaf warxamna allow noo naxariiso wa anta adiga a khayru raaximiin inta naxariisata allaha ugu khayr badana. Fatakhadtumuuhum waxaad mu'miniintii ka yeelateen sikhriyan kuwa lagu jeesjeeso xataa ansawkum ilaa ay idin halmaansiiyeen dikrii aniga eebbaa xusidaydo aad wa kuntum ahaateen minhum addoommada tadxakuuna kuwa ku qosla. Inii aniga eebbaa ajazaytuhum iyagii abaalmariyey alyawma maanta janni iyo dambi dhaaf iyo makfiro iyo barwaaqadaas aan ku abaalmariyey mimaa kii sababtii ay sabaru dulqaateen annahum mu'miniintii la dhibi jiray hum iyaga keligood alfaa'izuuna kuwa liibaanaa. Qaala markaasaa su-aashaan timid eebba wuxuu yidhi kam inteed labidtum nagaydeen fil ardi dhulka gudihiisa. Kolka fil ardi la yidhiya geeriya noolba waa isugu jira. Kolka muddadaad noolaydeen iyo haddaad dhimateen oo xabaal gasheen labadiiba fil ardi wey isu geeya noloshiinna iyo geeridiinna dhul inteed joogteen. Qaala eebba wuxuu yidhi kam inteed labidtum nagaateeno fil ardi dhul gudihiisa cadada siniin guyaal tiradood. Qaaluu waxay yidhaahdaan kolka hore jawaab bay isku dayaan labisna adduunya qabrigii markii la isu geeyo waxaan ku nagaanay yowman maalin oo markaa nisna ma adduun nisna qabrigaad ku jirteen aw bacda yoomin haddana maalintii baaba la badata. Sidadaa waxaa gaarsiiyey ciqaabka ay mudan yihiin ayaa wax walba halmaansiiyey. Markii dambena caysigooday qirtaano fas'al eebba waxaad weydiisaa alcaadiina malaa'igta wax tirisa ee dhaqan iyagaa xusuus leh hala weydiiyo. Qaala markaasaa eebba yidha in labistum ma aydaan nagaan ilaa qaliilan wax yar maahaane low goor annakum idinka aad kuntum ahaan lahaydeen taclamuuna kuwa og madaa lubthikum fi nnaar intaad naarta ku jiri doontaan haddaad og tihiin yowm iyo barkeed midna kuma aydaan sheegteen. Kolkaasaa canaan halkaa lagu fuliya afa xasibtum ooma waxaad taawinayseen annamaa wax kale maaha inaan khalaqnaakum idin uunay cabasan cayaar inaad cuntaan cabtaan naaga fuulfuushaan bas maa laidiin abuuray muhiimo kale ma jirin miya. Wa annakum idinka ilayna annaga eebbaa laa turjacuun inaan laidiin soo laabayn miyaad malaynayseen. Fatacaala allahu allah kor ahaaday allihii almeliku ee boqorka ahaa alxaqu ee sugnaa laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa alla maahaane allihii rabbulcarshi carshiga lahaa carshiga alkariim wanaagga badnaa. Waman qof yadcuu u yeera caabudee tuuga maca allaahi eebba la jiridii ilaahan mid ka aakhara kale oo laa burhaana gar uusan lahu u sugnaanin bihi waxaan u yeeraa fa inamaa wax kale maaha xisaabuhu kaasna xisaabtamidiisa cinda rabbihi rabbigiis agtiisa ay xisaabtaas ahaatay. Gabagabadana waxa wey inahu arrinka inuu yahay laa yuflixu mar inuusan liibaanayn alkaafiruun dad xaq diiday oo gaaloobay liibaan arki maayaan. Waqul rasuul suubana waxaa tidhaahdaa rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow ikfir lilmu'miniin allow mu'miniinta u dhaaf warxam allow mu'miniinta u naxariiso maxaa jira wa anta adiga keliga a khayru raaximiin inta naxariisata allaha ugu khayr badana. Qaala eebba wuxuu yidhi kam inteed labistum nagaydeen fil ardi dhul gudihii amaad noolaateen amaad xabaal ku jirteen cadada siniin guyaal tiradood. Qaaluu waxay yidhaahdaan labisnaa waxaanu nagaanay oo adduunyada iyo qubuurta isu geyn yowman maalin unbay ahayd aw bacda yowmin ama maalin barkeed midna inayan ahayn bay dareemaano ayan wax garanayn. Fas'al alla weydii alcaadiin maskaxdii iyo wadnihii naar baa cuntay xusuus male alcaadiina malaa'igta iyo mu'miniinta ay ku wadaan. Labistum ilaa yowmi albacthi fa haadaa yowmu lbacthi baa loogu jawaabaya in badan baad joogteen. Kolkaasaa qaala eebba yidhi in labistum ma aydaan nagaan ilaa qaliilan wax yar markii loo fiiriyo muddada aad naar ku jiraysaan een dhammaadka lahayn adduun wixii la joogay waalkaasaa loo fiiriyo waabuu iska yaraanaya. Low goor annakum idinka aad kuntum tihiin taclamuuna kuwa waxog ee afaxasibtum ma waxaad malaynayseen annamaa wax kale maaha.
Inaanu khalaqnaakum idiin uunay cabatan dheeldheel laa limuhima inaan eebba caabudaan ku shukrisaan oo ammaantaan yaa laydiin uumay, cayaar maa laydiin uumay. Wa annakum idinka ilaynaa annaga eebbaa inaydaan laa turjacuun usoo laabanayn. Fatacaala allahu allah kor noqday almeliku boqorka ah alxaqu sugnaa can ilcabathi yuu ka kor noqday. Ayaa laydinma uumin. Laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa eebba maahaane allihii rabbulcarshi carshiga abuure lahaye maamulay carshigii alkariim wanaagga badna. Waman axad yadcuu yeera caabudee tuuga maca allaahi eebba weyne la jiridii ilaahan macbuud aakhara kale wuxuu raba ha noqdo oo laa burhaana gar lahu ayan ruuxa u ahaanin bihi waxa uu caabudayo gar iyo xujo ma jirto xaggee laga helaya. Fa inamaa wax kale maaha xisaabuhu kaa la xisaabtamidiisa iyo abaalmarintiisa cinda rabbihi isaga rabbigii agti ayay xisaabtaa taal. Natiijaduna waxa way innahu arrinka inuu yahay laa yuflix marna inuusan guulaysanayn cadaabna ka badbaadayn jannana uusan gelayn alkaafiruun. Inta adduunyada gudaheeda xaqa ku diiday janno arki maayaan cadaabna ka badbaadi maayaan. Waqul rasuul suubanow rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow ikfir mu'miniinta u dhaaf warxam mu'miniinta u naxariiso waanta adiga eebbaha ayaa khayru raaximiin inta naxariisata allah ugu naxariis badan ee ugu fiican ah. Wallahu aclam.
جزاك الله خير.